Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle, shaacir oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada Israel iyo weliba dagaalyahanada Xamaas ee shalay guushu ay ka gaadhay dagaalkaasi. Abwaanka oo nagu soo booqday stuudiyahan TV-ga Universal ayaa waxa uu dareenkiisa ku cabiray suugaan guusha ay Falastiiniyiintu gaadheen dagaalkii shalay ay Israa'iil ka gaadheen. Abwaan Yuusuf muxuu yidhi?
Faaraxow halyeygii Falastiin dabka u siday, goobihii fasloolkee foolba foolka ka hor yimi, ficilkuu ka geystiyo faalladuu isdaba dhigay, haddii noole faaqido faahfaahin lagu daro, xaya cala alfalaax dhaha fatax iyo idaaja. Fidmadii iyo baroortii Falastiin ku koobnayd wakhtigaa fogeeyo, Faaraxow Talaabiib firkanaxa habeenkii ama labada fiidcawl, maydku waa isfeedhyaal gaariyow la farabaday. Sixirkiiyo falkoodii tu ka daran ma lagu falay, galow fooridiisiyo fiintu ma isu yeedheen. Maansadii Hadraawiya Fido, Ilaahay ha u naxariisto. Cali Gaabne wuxuu yidhi dhammaantoodba Allah ha u naxariistee, waa boqol yuhuuduye rag baa biirinayo baarka u fidhaaye, barqo laguma gaadheen. Waxaa maanta aan doonayaa inaan dareenka hadalkaygu maanta wuxuu yahay dhacdada caalamka oo dhami hadal hayo ee ka dhacday Israel ama tallaabada weyn ay qaaday Falastiin, oo mid qof jecel iyo qof aan jeclayniba maanta hadal hayo, oo noqotay wax indhaha caalamka runtii soo jiitay. Arrintaas ayaan doonaya inaan kelmad ka idhaahdo. Dulmigu in kastaba ha socdee aakhirka wuu soo gaabtaa. Meesha caalamulislaam waxay u aqoonsan yihiin in gardarra ka jirto oo Israa'iil ay gardarro ku degan tahay dhulkaa oo ku joogto, dadka Falastiintuna ay yihiin dad laga gardaran yahay. Arrintaana xadiis baa dee jira nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam oo odhanaya walaalkaa gar iyo gardarraba u hiili, gar ugu hiiliyo marka laga gardaran yahay u hiili, gardaradana u hiiliyo isaga ka qabo gardarrada, taasaa hiile. Maanta Falastiin waa laga gardaran yahay, dhulkoodii baa lagu soo duulay, muddo dheer baa la haystay, iyadoo weliba la haystay baa loogu daray in lagu sheego haddana argagixiso. Taasaa keentay inay ka gilgishaan, inay ka gilgishaan ayay keentay. Soomaalida waxay tidhaahdaa indho gardarani markay ooyaan kuwa garlena maxaad u malaynaysaa. Dhacdadan imika dhacday ee adduunyadu hadal hayso marka la falanqeynayo waxay u muuqataa inay qaawisay Israa'iil, inay qaawisay Maraykanka iyo qoodihii waaweynaa ee ka dambeeyey ama mustambeedka u ahaa, siyaasiyan iyo military ahaan iyo xog ahaan intaba inay u qaawisay. Waayo Israel waxay sheegtaa hay-adaha sirdoonka kuwa ugu tayada fiican inay leedahay sida Musaad oo kale, inay qalab haystaan wixii gantaalaa iyo wixii lagu soo rido oo dhan hawada ku qabanaya, inay haystaan ama saxaafad ama tiknolojiyadii casriga ee u dambeysay ama hubkii u dambeeyey ama waxaas oo dhan. Iyagoo waxaa sheeganaya ayaa waxba inta lasoo dhaafay magaalada dhexdeeda inta lasoo galay ayaa saraakiishii laga dhex qabtay iyagoo maxaabiisa oo dadkii lagu dhex laayay oo intaasoo gantaal lagu soo riday oo ay qaban waayeen. Taasi waxay keentay markaa fashil ah inay qaawiso dowladda Israa'iil iyo waxyaabihii ay ku hanjabi jirtay inay ka dhigto barkumataal. Maanta caalamulislaam waxaa ka socda meelo badan dabaaldegyo iyo farxado iyo guusha Falastiin oo aada loo hambalyeynayo Oo la bogaadinayo. Annaguna kuwaasun baanu runtii ka mid nahay, oo anigu kolleyba shaksiyan dareenkaasaan la wadaagayaa, maadaama oo aan murugadaba la wadaagayey, islaamkana lagu sheegay inuu jir qura yahay, kaasaanu aanu kala midaysannahay maanta. Laakiin farxaddayadaa waxaa ka reeban dagaalku inuu ku koobnaado quwadaha ishaya ama cidda milatariga ah hubaysan, oo aanu gaadhin dadka shacabka ah ama dadka maatada ah, dumar iyo caruurta ah, iyagoo aan waxba galabsan, inaanu dagaalku gaadhin, si kasa u gaadhin. Waa laga yaabaa si kama ah inuu u gaadho, waxaa la isku ridayaa gaadhaan, laakiin si kasa aanu u gaadhin. Ilaahay baa qur-aankiisa Suurat Lbaqara markuu ka waramayo ayaa wuxuu yihi: acuudu billahi min ashayطaani arajiim, waqaatiluu fi sabiili illah aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu. Ilahay wuxuu yihi islaamka la faray inay dagaalamaan oo jidka Ilaahay ku dagaalamaan, lakiin aanay xadgudbin. Ina Allaha laa yuxibu almuctadiin, Ilaahay ma jecla kuwa xadgudba. Taasina iyana waa taa. Bulshada Soomaaliyeed oo dhibaatooyin badan oo gudaha ay haystaan, oo dagaala ka mid yihiin, oo abaara ka mid yihiin, oo dhaqaale xumo ka mid tahay, oo cudurro mararka qaar ka mid yihiin, haddana Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: waa dunyo yar ahayna deeq loogama hadho, waan dad yar ahayna dagaal loogama hadho. Caalamka waxaa ka soconaya wayna saameynayaan, waa inaynu la soconnaa, waa inaynu dareenkeeda yeelanaa, waa inaynu dad soo jeeda noqonnaa oo aan dhegta huwan oo bawdada duufka marsan oo aan ku soo koobin anigaba tayda bay cuslaysay. May islaamka inta laga doonaya intaa runtii way ka ballaadhan tahay. Shacabka Falastiinna waxaan odhan lahaa waxaa lagu dagaalamo ee guusha lagu helaya waa islaamnimada iyo iimaanka. Xaaji Aadan baa gabaygiisa waxaa ku jirtay: iimaan haddii aada leedaho aada u dirirayso, ushaad haysatiyo madfucu waa isku itaal, aarkuba kaneecadii cuntaybu ay la jiifsaday. Marka islaamnimo iyo iimaan lagu dirirayo, tiyaaradaha iyo hubka nuclearka iyo waxa ay shubayaan oo dhan waxaaba laga yaba inay shaqaynba waayaan, iyagoo halkooda yaalo lagu yimaado. Marka fariintayda ugu dambaysa waxaan odhan lahaa dhulka Maraykanka iyo dhulka Australia sidii ay noqdeen ee dadkii lahaa looga xaaqay, dhulka Falastiin noqon maayo. Gaza haddii ay dhul ahaan naga fog tahay, qalbi ahaan nagama foga, waana ogtihiino waa qibladii ugu horreysay ee islaamka u tukaday, waa meeshii nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam ee markii la dheelminayey laga dheelmiyey, waa meel taariikh dheer ku leh islaamka ku leh. Waxaana filayaa in waktigii Israel ay deganaan lahayd uu soo gabagaboobay. Iminka waxay deganaayeen malaha 76 sano area marka laga soo bilaabo 1948-kii intaasay deganaayeen. Waxaan u malaynayaa in waktigaasi gabagaba yahay. Dagaalka caalamku haddii la doonayo inuu istaagana waa in dulmigu istaagaa. Inta dulmigu jiro dagaalku istaagi maayo, marba weji u yeeshaba istaagi maayo. Taasaan anigu maanta ereygaasaan doonayay inaan dareenkayga ku muujiyo, anigoo weliba og in dad badani ila qabo oo qaarkoodna baraha bulshada iyo saxaafadda kale ka sheegeen, qaarna aanay sheegin, laakiin hadday dhulka Soomaalida tahay iyo haddii ay caalamka kale tahayba dad badani maanta Falastiin ay berber taagan yihiin oo ku hambalyeynayaan. Waana u ducayneynaa Ilaahay inta kalena inuu guusha siiyo oo dhulkooda hadday si nabada ku helayaanna ay ku helaan, hadday si dagaala ku helayaanna Ilahay dagaalka ku guuleeyo. Waa ugu ducayneynaa. Maaha inaanu cid ku xadgudbayno oo sidaa Ilaahay sheegay Walaa tactaduu, Ilaahay xadgudbina buu yiri, cid lagu xadgudbi maayo. Lakiin haddii la soo xadgudbo oo dulmi yimaado oo lagu dulmo, caqliga iyo sharciga labadaba waxay ku siinayaan inaad dulmiga ka jawaabto.